Inta aadan samayn ka hor barnaamijkan, ma ka fakertay falcelinta ka imaan karta bulshada aad programka iyaga inta waqti u gelisa u samaynaysa?
Wallaahi horta, Sharmaako, aniga waddankan Finland muddo 25 sana wariye ka ahaa. Experience aanu leeyahay waxyaabaha ka imaan kara barnaamijka noocaas oo kaleeta ah. Waan ogaa falcelin inay ka imaanayso. Falcelinta ka imaanaysana waa sii qiyaasaya, laakiin inuu sidaas aadka ugu weyn ay u dhacayso oo hadda 2 asbuuc wax kale aan laga hadlayn waddankan oo Finishka xataa aysan wax kale ka hadlaynin, taas ayaa xoogaa mid ugu yara cusuba. Laakiin falcelinta ka imaanaysa waan sii qiyaasayey, waana ugu talagalay inaan sameeyo, inkastoo waktiga lasoo daynayo ay xoogaa wakti qaldanoon oon ka jeclaan lahaa wakti kale ay timid, oo waktigii barnaamijka go'aanka laga gaaray in lasoo daayo waxay ahayd bishii sagaalaad ee maaragtay sanadkan, sanadkii lasoo dhaafay 2025-ta. Barnaamijkana bishii koowaad ee sanadkan 2026-da lasoo daayo. Markaasa intii udhexaysay waata arrintii Trump ayaa dhacday, arrimo tiro badan oo Soomaalida meel kasta looga dhegan yahay ayaa socda. Marka dadka waxa dareenkooda kicinaya waxa weeye waktiga lagu soo aadiyey oo kusoo aaday iyo arrimaha socday markaas. Marka kuwa ka soo horjeeda marka oo barnaamijka dhibsanaya waa dareemi karaa, of course.